Shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada Soomaaliya oo uu shir guddoominayay maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka qasoomay magaalada Muqdisho. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa lagu ansixiyey sharciyo dhowr oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha dowladda, balse waxaa ugu muhiimsanaa sharciga xakamaynta hubka waxdila, kaasoo ay soo gudbisay wasaaradda amniga Soomaaliya. Golaha ayaa cod aqlabeedle ku ansixiyey sharcigaas, iyadoo la sugayo in baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo dhowaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa intaasi kadib warbaahinta la hadlay.
Golaha wasiirada maanta waxay ansixiyeen hindis sharciyeedka maareynta maaliyadda oo runtii muhiim u ah sidii dalkan loo hagaajin lahaa maamulkiisii maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu soo diyaarisay, si aqlabiyad ahna ay ku ansixiyeen golaha wasiirada. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa la hor keenay sharciga ama hindis sharciyeedka xakameynta hubka waxa dila, iyadana golaha wasiiradu si aqlabiyadda ayay ku ansixiyeen. Intaa kadib waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradaha qaarkood oo wasiir Deeqa Yaasiin, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, waxay warbixin ka siisay diyaarinta ay ku wadaan heshiiska xuquuqda carruurta oo dhammaan shaqaalaha dowladda wasaaradaha u socdo tababar si heshiiskaas loo dhammaystiro. Waxaa kaloo iyadana warbixin ay ka bixisay Deeqa wejigii labaad inuu marayo dhisidda guddigii madaxa bannaanaa ee xuquuqul insaanka, iyadoo la shaaciyey in qof walba oo daneynaya inuu ka mid noqdo guddigaas isagaana uu soo gudbiyo CV-giisa iyo warqaddiisa codsiga. Ilaa iyo haddana dad aad u fara badan ay soo gudbiyeen, xayeysiintuna ay soconayso ilaa iyo 2da Sebtembar. Qof walboo daneynayana inuu ka mid noqdo guddigaasna waxay golahu ka codsadeen inay soo gudbiyaan codsigooda. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga ee ku saabsan xaaladda amniga dalka, wuxuuna aad u xaqiijiyey in howlgalladii xasilinta magaalada Muqdisho iyo howlgallada guud ee dalka socdaba ay runtii meel fiican marayaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii Mey ku dhawaaqday howlgal loogu magac daray xasilinta caasimadda, kaas oo lagula dagaalamayo hubka. Axmed Saciid Axmed, Telefishinka Cable, magaalada Muqdisho.